Martii leetiye naag Caraba, Carabiya aqaanaa dhaa, naag Caraba ii timid, ii turjumaysa. Laakiin martii ninka gurigiisa ajoodo i dilaayay oo boolistu yimid, boolis halee u wacdhaay oo yimid, boolistu dhiitayga arteen, dee wax walbay u jeedaan. Nin Carab iyo Afrikaanna way joodeen, dad ajnabi aa la deganaa. Ninta inuu dhiid iga socdo i dilayna way arteen, waa loo sheegay.
Ha, okay. Marka hadda maxay ku dhaheen qolada isbitaalka? Ma waa kasoo tagtay isbitaalka Barlin uu ku yili, sooma?
Haa.
Waa kasoo tagtay, warqadan kusoo siiyeen?
Waa isoo siiyeen, haa, warqad.
Maxay ku dhaheen warqadahaas, maxaa waaye?
Walaahi ma aqrin, laakiin warqada ay soo siiyeen wayna i baarbaareen. Inta hadda dhiigaa fadhiistay dhaheen, inta meeshaan neerfa agtooda way bararsan tahay, waxay u dhaheen jugtu yaa.
Adiga marka ma iska soo baxday ninkii adoon meel ku ogaan inuu xiran yahay, inuu nool yahay, inuu fakan yahay, adoon ogaan? Ilaan boliis maa watay, ma gurigiisaa loo daayey? Waxaa laga yaabaa inuu kiis qaldan kaa gudbiyaa laga yaabaa. Qofka ma iska soo baxday mase Meela
Maya. Cabdulaahi, ani horta aboo qof dhaawaca ahay oo dhiig iga da-aya ahaa oo xanuunsana ahay, dhiig baa iga socday. Sawirta hadda waa tutusay, hadda ina lifeta la iga xiraata baqa waan soo saari lahaa. Dhiig baa iga da'ayay, xataa fanaanadaa xirnaa waa idin tusi karaa, dhiig baa iga da'ayay. Laakiin Cabdulaahi, ani markii iigu dambeysay ninta boolista saana u haayay, ma darat, saana u qabtay. Ama ambalaas baa i waday, laakiin ma daranaya inay wadeen ay xireen. Kuley nintaas dembi weyn oo iga
Booliiska adiga ma kula soo xiriiray?
Maya, ambalaas le lala orday, lama soo xiriirin, laakiin sharcigaa qorteen, sharcigay qorteen, wayna isawirteen.
Sharcigaagay qorteen?
Sharcigay qorteen, wayna isawirteen. Nintana may bixin, way la joodeen, saansaanay u xireen. Aniga Basaa lay waday.
Ogow. Ogow. Hadde Ogow hadde, ninkaasi hadhow naagtaas waa waalanta hadduu dhaho, booliisku ayaguu aaminayaa, mogta?
Ambalaas lay waday. Haye.
Haddii adiga lagu waa, ani ma waalni ahay ninkaan diiday.
No, ani Sharciga iga sawirteen dee walaal, sharciga iga sawirteen.
Taleefonkaaga muu qortay?
Teleefontayga ii qormay dhihin, laakiin sharciga iga sawirteen bas.
Waa gartay.
Sharciga iga sawirteen. Waa waalantaa maa dee Cabdulaahi, qofta hadduu waalan yahay, ani ma waalni.
Qolada isbitaalka.
Dhegeysaadi.
Maya.
Iga dhegeysaadi. Cabdulaahi, ani ma waalni, inaan waalni Ilaahay wuu ogyahay, Jarmalna waa ogyahay. Midda tale Cabdulaahiyow, qofta waalan xataa in la dilo xaq ma aha, moota Yurub ama adduuntoo dhan horta moota qofta waalan xataa in la dilo, Cabdulaahi, ma xaq ba?
Ha, maya.
Xaq maaha.
Xaq maaha.
Haddaa maanta Cabdulaahi adoo jidka maraa qof waalan aad disho oo inta dhiig ka keento, iltaa ka soo daadiso oo maskaxda aad ka disho, ma lagu xiraay miya? Maxaa u disho ma lagu dhahaay?
Ma waa lagu xirayaa ilaan qof disho ama hawa.
Maya. Marta saasaa dhihina Cabdulaahi, qofta waalanba xaquuqa uu leeyahay.
Maya. Aniga waxaan ka wadaa, saas kama wado, waxaan ka wadaa haddaa adiga meeshii kasoo tagtay oo booliiskii ku waayay.
Maya. Aniga Aniga maya, aniga dee boo qof dhaawac oo xanuunsan oo isbitaal loo qaada ahay dee. Marta dee ambalaasaa ii timid, boolis iyo ambalaas baa isla imaaday. Dee ambalaasta le ninta saan bay u qabteen, darbadu way u qabteen markii ugu dambeysay. Laakiin inay daayeen, hadday daayeen xataa Cabdullaahi ma uga harayaan. Meeshaan Yurub waa, Germany waa, qof dumara ninka anu qaaday ma dhaafaan Cabdullaahi, taas ogow.
Maya. Maya. Ninkaas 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 wuu qaldan yahay, inuu ku dilana maaha dhaqankaaga oo le.
Cabdullaahi, ninta saanay u xireen ku tarbadu way u xireen ninta. Laakiin ogow Cabdullaahi, xataa hadday gurigiisa u dhaafaan ma daynayaan, ogow, because maxkamad waaye, waayo dilkan ana sharcigeyga iga qorteen. Dee maanta haddaa Jarmal qof wax ku dishay ama Yurub oo dhan aa qof dhiig ta teenta daadanayo oo qoftina oo qof haween oo dumara u yahay, dee Cabdullaahi arrin sahlan maaha, waa dareemi kartaa. Ana waxaan ku dhaha walaalow tacanha ii qaadin. Maanta haddaa i disho oo boolisna imaado, adi dan kuu jirto, naag mataa boolis ma buuci kartid, or naag maba taa turaajadaas ba maliido igu yiri. Tan waana taas siyaa dhaa, tan waa ku dilayaa, naftaa ku dhaafin.
Hadhowta haddoo dhaho gurigeyga igu timidi, ka war?
Ee guriga dee fareena ana hadde way ogyihiin horta, magaaladeedi way ogyihiin inaa fareen nah magaalada Fareen inuu naagtiisa aan ahay ama dee fareenteyda saaxiibtay.
ah.
Magaaladeedana way arteen, way igu arteen oo boolisteydii ay igu artay oo magaaladeedii inuu asi isoo wada trisfal way ogtaa magaalada aniga aan deganahay. Xataa shalay markuu soo wadaay waa Gurigaada u wad baa lagu dhaha, gurigaada u wad.
Laakiin laakiin fiiri, fareenka waxaa la rabaa. Fiiri, fareenka markii ninkii naagta markay isqabaan, waxaa jira documentiya la kala qortaa kumuunaha.
Maya.
Ama
Cabdullaahi, hortii la hadal, meeshaan taalo waaye, wadantan waa wadan Yuruba.
Qabow qabow iyo waxaas ma yaqaana, ayad waa isla saaxiibaan. Laakiin Cabdullaahi Odow, ama gurigiisa ha aado ama gurigayga aado, qofta in la dilo sharci ahaan ma banaana, waana dembi qofta haddaad disho, ama jid aad ku dishaa ama gurigaada aad ku dishaa. Qoftu u yimid ilaa qoftu mogta adoo raali adaa soo watay isaga.
Maya, waa sax, waa sax, waa saxan tahay, laakiin Maya.
Bataatan Cabdullaahi dee dilku dee dilku wax wanaagsan maaha, adiga waa ogtahay.
Maya. Horta horta feeri horta mid Horta day mid iskuma haysano dilku inuusan wax wanaagsan ahayn, ama guri ugu tag ama ha kugu yimaado kaada dil.
Waa haweenaana.
Horta dilku sidiisaba dil waa dil, wax fiicanna ma aha. Laakiin waxaan ka wadaa haddii uu micnihii marmarsiyo hadduu keeno oo dhaho
Marmarsiya ma noo Cabdullaahi, marmarsiya maxay tahay? Dad Germany waaba igu arteen baa kule nintan inaan ii imaa jiray, inuu asaga ani aan u tegi jiray, waabana isu tahay hata boolis Berlin koley way ogyihiin, ma fahmaysaa? Because fareentayda waaya ku dhaha nintan dee way ogyihiin walaal.
Ninka marka sababta kuu dilay maxay tahay? Ninka ma Maseeray?
Idhegeyso. Idhegeyso, idhegeyso. Marka Cabdullaahi, yacni hadhihin, yacni waxaas meesha ma hata ma yaalo marmarsiya. Marmarsiyo raadsanaa iyo dadtan tuuri maayo walaal. Maxaa u tuuraa? Waa uja jawaaba wuxuu sheegaya Cabdullaahi. Cabdullaahi abo, qofta sharci ahaan idhegeyso Cabdullaahi, Cabdullaahi, idhegeyso abo.
Waxaan rabaa
Qofta sharci ahaan hamaha kuu yimaado gurigeeda naagta kula joogto ama gurigeeda uu tag ama gabadha jid ha joogto, yacni sharci ahaan iyo yacni bini'aadanimo ahaanba qofta ma banaano inaad dishid, ma banaano. Yacni weliba aad dhiig ta teento qof dumara, yacni ma banaano. Yurub, Africa, meel walba, Maraykan, meel walba waa qalad inaad qof bini'aadana aad dishid, meeshaa rabtaba aad ku dishid, ma
Waa sax, ma diidani taas aniga.
Midda kale dee ana gurigiisa markaa imaaday waa la joogay, boorsadeydaa taalay, boolistu way arkayan boorsadeydaa taalay, inaa isla joogno way u jeedaan, ma fahmaysaa?
Ninku
Inuu idilo way u jeedaan. Xataa fiiri dadka meesha degan.
Hore makuu diliyey?
Idhegeyso.
Sug, hore makuu diliyey?
Idhegeyso. Cabdullaahi, adiga walaal idhegeyso. Dadka meesha jooga xataa oo la degan asaga in badan ay ugu arteen inaa u imaan jiray, inaa dee saaxiibtiis ahaa, dee dadkii baaba joogaba. Midda kale boolistu waa runtaa, erayga hadda ay dhahdo waa i dhaheen hore makuu dilay ugu dhaheen, hore makuu dilay ugu dhaheen. Hore waa ii dileen laba mar, laakiin waxaan ku dhaha dhiig igama imaan jirin, laakiin waan qarsan jiray, dhiig igama imaan jirin, raalli ahaa wuu dhihi jiray. Laakiin caawa oo si xun ii dilaan ku dhah aa u jeediin, saasaan ku dhaha.
Adiga marka su-aal aan ku weydiiyo. 2 maalin oo ka horreyso ku dilay, soo maa?
Maya, ayaan dhaxaasoo mar i dilay, maraa life soo talay hadal taxtaa waa idhibayaaqay maraan Cabdulaahiyow, Cabdulaahi. Mar aan life soo talay oo maaragtay maxaa la dhahaye aan banaanta oo iisoo saaray dhahay maaragtay fiidiyodaas. Martaasu habeentaas banaanta waa iga waday. Martaa life soo talay oo dadkii aan ku ceebeeyey, aan iri nintii anoo dee qof dumara dhaxanta dhacayso banaan iisoo saaray, anoo dhaha life ku jiro, lifeti buu aragiyey, gurigiisa ka soo noqday, meel u dhawaa joogay, waa i wadiyey, ma darat gurigiisa igu celiyey, wuu ituutuugay, raalli noqo igu yiri, hayaan iri. Martaan la fadhiistay oo seexanay oo subaxii maalintii aan joognay, habeentii ku xigtuu i dilay anoo filanayn oo igu soo booday oo intii iga dil, laakiin dhiig igama imaan. Meeshaan camal i barartay. Maxaa ii dilay baan ku dhahay. Wuxuu igu yiri ha ha, wuu qaqayliyey. Kadibna ani waa ista aamusay. Kadib wuu itutuujiyey, wuu itutuujiyey. Waxaa ku dhahay, walaal macaan, maxaa ii dishay? Kadib raalli noqo igu dhahay, wuu itutuujay, waa iska dhaafay, dhiig igama imaan. Laakiin adiga maaragta meel yaray ahayd, laakiin hadda uu xalaa ugu darnayd soo ii dilay xalay si xun. Mar talo hadda toorna waa i dilay, dharbaaxsha waa igu dhuftay habeentaasna, inta waa igu dhuftay, inta habeentaas meeshaan oo igu dhuftay waa i baratay, dharbaaxshadina oo igu dhuftana xoogaa way tiduudatay intay ahayd. Waa labadaas mar waa u sabray, laakiin xalay si xun martuu ii dilay xalay ahayd oo dhiig iyo boolis i sawirtay xalay ahayd.
Bismillaahi raxmaan raxiim, feerihe.
Cabdullaahi, boolis way sawirteene laatine xalay.
Haa, cadeymaa la dhahaa, cadeymanay kaa reebaana hadhowti oo
Dhiita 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 asoo igdaa ay sawirteen wallah. Ambulance ma tusaarayna dhe, anagoo tusawiran, xataa kuwa ambulance way sawirteen daktarta.
Haa, wax walba waa cadeynaa laga reebaa no. Maalinka taariikhdaasay dhacday way qorayaan. Warqad ma qorino markay kula taagnaayeen, warqaday saas u qorqoreen ama mobile ay ku qorayaan.
Maya, ana qaarna nintay ku dheganayd ee saan u haysay inay wadeen ay xireen iyo inta lama aqaan, qaarna anay i sawiranayeen.
Haa, horta adiga ninka haddoo hore kuu dili jiray, maxaa ninka adiga ula joogtay? Ninku dilaya maxaa ku jeclaatay? Mase adiga waxaad jeceshahay in lagu dilo, lagu tugto, waa jeceshahay?
Cabdullaahi aboowe, horta ani nintaas oo inta badan xalay, laakiin si xun xalay dhacday inuu si xun ii dilo oo gawsaha iyo iltaha i daadiyo oo inta iga barariyo xala waaye. Laakiin markii awalkii hore Dil oo inta iga dili jiray iyo inta iga dili jiray, raalli ah wadoo idhaana Cabdullaahi. Aan waxaa u doorbidi jiray waxaa waaye, aan u qarsan jiray labadii dilo hore, waxaa waaye yacni turjumaannimo inuu i caawiyo, ii turjumo, aan weheshado, haddoo stress yar aan dareemo aan ku nafiso, maxaa la dhahaye, sidaasaa ahay Cabdullaahi. Midda tale dee xoogahana maaragta waa iska jeclaa, ma fahmi? Laakiin xalay martuu si xun ii dilay uu dhiigtayga i tusay, go'aanaan qaatay, waana dacwooday, boolistana waa ku dacweeyey. Xataa albaabtiisa dhiig baa ku ahalaa, gurigiisa furihii aan gacanta ku haystay meesha ku surnaa dhiig, waxa dhan wada dhiig, ma fahanta?
Okay, adi hadda jecelka makaa baxay mise waa jecesha?
Ma maxaa Cabdullaahi, hadda jecel maa yaal walaal. Nin i dilay, dhiigtayga tusay, iltihii iyo daadiyey, wejideeyo quruxda badnaa saan u bedelay, ee inta iyo barariyey, inta sidaan inta igu dhudhuftay, ma meesha ma jecel baa yaal Cabdullaahi? Dhiigta hadda sawirta waa
May, laakiin ninka hore fiirihe, ninka marka Haddii accountka lagaa xira, adaa sabab u ah ya.
saas ii dilay Cabdullaahi. Aa, nin saas ii dili jiray Cabdullaahi.
Ha iska soo, okay.
Cabdullaahi, ma jeedaa dhiigtayda? Soo ma jeedid?
Waa ujeeda.